Nin Omar camal aan hore uma soo shukaansanin, okay, oo khadirinta iyo xishmaanta iyo edabta yaqaano, okay. Exyaasheeda dhan edab ay leeyihiin, wax edab daran weligay ma shukaansanin, laakiin kuwa ugu wanaagsan oo ku jira, okay. Qof haddaa calaf isku yeelan weynane aare iyo macal kuwa Omar, waxba khalad ha u fahmina, wax khaldan ha iska dhaadhicinina. Ani iyo Omar calafaan kala geeyay, dad walaalo waxaa nahay si sharaf iyo wanaag shalay isku bartay, maantana si sharaf iyo wanaag ku kala haray. Xumaana dhexdeena ma taalo. Wiil walaalkayga waa madaxa korkiisa oo iga saaran yahay. Mar walbaana u duceeyaa, idinkoo maqlaysin, idinkoo maqlayninbo. Mar walbana waxaa dhahaa, Ilaahu adan kugu ammaanaystay. Qalad maahan asxaabteeda, dadkaan jeclahay ama qof aan xiriir la sameeyey inaa Ilaahay ku ammaanaysto ceeb maahan, qaladna maahan. Qofkii ceeb uu arkay, qofkii qalad uu arkane asagoo taala. Aniga hoosheeda ma howl aniga taala maahan. Aniga wixii ila saxan bisaan sameeyaa, qof hadalkiisa ma maqlo. Matashiin ay jeceshihiin, aa walaashiina ahay, oo farxadeeda aa rabtiin, oo farxadeeda aa ka talinaysiin, oo mar walba live ku aragtiin, siba isbuucyadan haddaa live ku aragtiin, waa inaa si qurux badan ugu mahad, like aa ugu hambaliyeysiin, si qurux badan oo farxad ku jirto, neekii alalaas ku jirna aa garabkiisa ku istaagtiin. Meesha ugu soo duubaysiin fiidiyooyo habaar ah, ma usoo duubi kari weyseen fiidiyooyo duca ah, fiidiyooyo hambali ah, ma usoo duubi kari weydeen? Team Saara markaan la hadlaayo, midaasaa idinka codsanaa. Team Saara, okay, any fucking person kalenta aan aqoon aan u lahayn mala hadlooyo, Team Saara la hadlooya, okay. Team sababtoo ah naagweyna ahay, khalad iyo saxne dadaa waqti soo geliyo isoo bare. Khalad iyo sax dadaa waqtigooda soo geliyo, waalidiinteeda oo qalad iyo sax inay baraan waqti u geliyey. Fa qof kaleeto maanta adduun korkiisa imaanayo ani sax iyo qalad i bari kara ma lahan. Already sax iyo qalad waa liisoo bare, okay. Marka dadka oo hadallada qaldan iyo meelaha qaldan wax ka raadinaya, dadka sumcadahooda iyo inay ku ciyaaraan jecel, ma aragteen? Idinkana waxaa idin leeyahay xasbi Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale ma idin dhahay, sababtoo adigana Ilaaha ku untay, anna Ilaahay untay, Ilaaha inoo dhexeeyo. Ilaahigii adig ku untay anigana uumay, asigaa inoo dhexeeyo. Marka hadal qaldan iga soo sheegtid, waxaanan ani ahayn iga sheegtid, iga been abuurtid, wiil walaalkayga aan dembi lahayn marka inta u tagtid hadal qaldan aa u qortid, ama fiidiyooyo qaldan aa u duubtid, ama fiidiyooyo mar hor anoo oonaayo inta soo qaadid aa kusoo dejisid fiidiyoga oo mar oo nikaaxiisa ahay, waxa aa sameynaysa dhan qalad waay. Anakii idinkana Ilaaha inoo dhexeeyo, wax kale ma dhahani. Social media markaa soo galayay anigoo dulqaadkeeda leh aan shala soo galay. Boqolaal qof oo ey ahaa maanta u jawaaba dara, istakfirullah, eygu waa ku gaf, Ilaah iga cafi. Boqolaal qof oo doofaar ina maanta daadho waa u jawaabaa. Timekaas ma haye, timeka doofaarada ugu jawaaba anoo iga badan yahaybo, anoo igu yaryahay. Team Saare, idinkana waa ogtihiin, Isniin ilaa iyo Jimco live ma soo geli. Ani iskool bucbucaygan aadaa, bocbocaasaan rabaa inaan ku guuleysto. Ma raba inaan ku dhaco, ma raba inaan miis gareeyo cashiradeeda, ma raba inaan habeenkii inta isdhafriyo, idinka waqti idan la qaato, subaxdii hurdada ila tagto, aan iskoolkayga aadi aan miis gareeyo ama laiga soo joojiyo, diyaaro ma ihi. Ani qof waxaa nolosheeda la daalaadhaceyso, qof waxaa nolosheeda inay horumar gaarsiisa rabto, qof waxaa waqtigeeda ku jirto ku mashquulsan inay iyada isgeliso. Diyaaru ma ihi maantana inaan qof usoo jawaabo ama live aan soo galo ama aan ismuujiyo, wow, aniga waa faraxsanahay, aniga macalil xumi, aniga dhib ima haysto. Aniga important maan ina idinka idin tuso inaan faraxsanahay, inaan xanaaqsanahay. Waxa igu kalifin inaan live soo galo waa Team Saara. Waxa igu kalifin inaan live soo galno waa Omar. Ase igama codsanin, laakiin markaan arkay fiidiyoyada, like wallahi mobilkan aan liveka ka gala ma qaata. Ani guriga, like xaafadda aga tagaa, markaan banaanka aaday kanaan qaataa. Just xataa WhatsApp ma lahan. Wuxuu leeyahay WhatsApp uu leeyahay, laakiin lambar aan qof aqoonina igu samaysan iyo call caadi uu leeyahay. Lambarkaygan kaleento WhatsAppkana gurigan aga tagaa, mobilkanna gurigan aga tagaa aan live kasoo galo. Inaan daawado waqti aan geliyo TikTok diyaar uma ihi. Waqtigaas anaa u baahan, anaa isgelinayo. Markaan kasoo dhamaad aa arkay inaan aniga maalintaan homework lahayn aan live idin soo gali kara, arka anaa soo galo. Tiimkayga markaan rabo inaan la sheekaysto, ani waqti aan hayo anaa soo raadsado. Inta u badanna Jimca iyo Sabdi iyo Axadaan soo galaa. Intaan i aqoonin, barasho wanaagsan. Waxaana iska dawa wadwadiin iyo waxaan iska dawa warwareejinaysiin iyo qolalka inta magac saara qosol wanaag kusoo samaysatiin, aa sawir oo adoo oonaysid, anoo sawir oono inta soo saartid live aa soo gashiin. Xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale idinma dhahay, xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Aniga social media kaskaygaan kusoo galay, yes, laakiin Ilaahay ma dhihin qofkii social media soo galo wixii la raba halaga sheego, wixii la raba ha lagu samaysto, lama dhihin. Ilaahay ma dhihin qofka social media ku jiro aniga Shaqo kuma lihi asaa like asaa mas-uuliyadiisa iyo nafsadiisa asay saaranta. Ani shaqo kuma lihi, Ilaah uma ihi ma dhihin. Still Ilaahaygeena hal Ilaahay le waay, asaa idinkaga dacwoona. Qof walbo qalad ila soo maago, qof walbo waxa aanay ahayn iga sheego, qof walbo igu soo xadgudbo, Ilaahaan aga dacwoonaa, cause of diyaaru ma ihi doofaare inta meel inta usoo fadhiisto levelkeyga aan u dejiyo, aan usoo caayo, aan soo aflagaadeyo ama aan usoo jawaabo. Go-aanan gaaray. Weligii qof uma jawaabin. Mara qaladkaas iga dhacay, raaligelinaana ka buuxiyey, aan ka bixiyey. Habeeni maalina diyaar uma ihi inaan dad raaligalayo, xataa waalidkeyga Allah ka dhigo. Diyaar uma ihi inaan qalad soo galo haddana aan raaligalayo. Iyaga ii daran, asxaabteeda ii daran, inta sharafta iyo karaamada lahaa ii daran. Fa diyaar uma ihi maanta dhan kuwaas xataa inaan raaligalayo. Marka waxaa ii fiican cagayga hoostiisa inaan ka socdo, dadka wasaqda ee aan usoo jawaabin, dadka igu levelka een aan levelkeyga hoos u dejinin. Waa ka level sareeya. Qof walboo liito inuu booskoo taagan yahay is istaajin diyaar uma ihi. Waa i wadeen kuwa waxaa arkay oo saar koomee ku jirtaa. Wiilkaas anigaas si walaa asoo i xumeey ma aragteen mas ani aa xumeey aragteen? Waa may, waa isfahmi weyne ahayn. Calafka Ilaahay meesha ka shaqeeyey waxaa la baqbaqlaysiin meesha. Fa Ilaahay bo qofkan wuxuu ku anina waa ka warhaya, la soco meeshii xanaaq ka tafanay. Ani dad ma isku diray, wax la u sheegay. Dad ma isku diray, ani dad ma isku dirin, ani wax la u sheegay. Fa way iska xanaaqay. Midne had saddexa idin soo sheeg maano. Midda afraad saylan wa groupka dhexdiisa isku guboona xataa oo dab iyo benziin aan ku darno hul oo dhaho ma hadleyso. Wixii gubinaya gubto. Arrinta meesha rabta xasaasi ha ka ahaato, dhinacay rabta ha marto, qofkay doonta ha khuseyso, wixii dhacay ha ka dhaco, talaha laaga baahdiyaan laaga baahanin adaab lagu dhaabo. Koolka waxay noogu saaran tahay cadad buuxis, macnaha wow, toddoba gabdhood oo saaxiibe aan kala harin aan koolka ku saarana camal in la dhaho. Lambarka toddobaad ay noo buuxisaa iyo lambarka lixaad wix loo kala kasi waay. Toone wax kasta waxay ka dhiganaya qosol. Wax kasto waa la dhintay, alaa naxariista. Waa la gubtay, waxaa dacwo kuu qabsanee. Wuxuu isku gubi wax fiican mu aha mise ma ahayn? Fooda meelay ka gaartay, kaasay qosol ka dhiganay. Kaala adi celi wiilkaas walaalkiina ana ka dhamaada. Waxyaabaha qaar ceeb waay, waxyaabaha qaar ma haboono, waxyaabaha qaar ma wanaagsano. Maalin walba qofaa iskale maalintiisa waaye, garabkiisa qurux badan kusoo buuxiya, aga soo muuqda, ugu hambaliyeeya, ula wadaaga farxadiisa. Intaasaan idin leeyahay. Meeshaan aga baxay. Team Sara, I miss you, Team Sara, wallahi alcadiim. Laakiin waa ka xumaa hadda homeworkan leeyahay. Bye bye, waa idinka sii tagaa, sababtoo ah hadda haddaan homeworkiga aan ka shaqayn waayo, caawo caawo class kale maa leeyahay. Horta sug bacaawo inteed Khamiis Jimca soo galaysa may malihi, alxamdulilah. Fa homeworka rabaa inaan ka shaqeeyo. Caadatan ma ahan Khamiis inaan live soo galo, laakiin beri beri ma aragteen. Wacalaykum assalaam Khanjo. Beri insha Allah biidn Illah ay Jimco tahay aan isku soo wada xaaqa liveka insha Allah, hadduu Ilaah raalka noqdo. Haddaan meel u soconin yaa ma huba inaan meel aadaya u maleeyaa, ma hubi, laakiin haddaa Khanjo, wacalaykum salaam aa ku dhahay, intee boos ugu dhejisay. Fa haddii oo meeshaas aan aadin, aan meel u bixin, like waas arkeena. Haddaa meel aadane, meesha aadana kusoo enjoy gareeya rabaa. Live inaadan soo galo diyaar uma ihi. Busteeda xataa inaa aragtiin diyaar ma ihi. Busteeda markaa meel aadaya inaan kusoo kifaaxa jaala waqti kusoo qaato. Okay, yani meelo live loogu soo gali karaa ka jiro iyo meelo live loogu soo geli karin. Fa beri haddaa aan baxo, aa meel aado oo live idin soo geli waayo, beriyaa iskoolka xataa noogu ekeyso. Afka maanta ugu ekey, anikan beriyo noogu egyahay. Waxaan haasanaa usbuuc Sabdi sugaya, waxaa haasanaa Sabdi, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, 8 beri. Isniinta aa iskuulku noqonaynaa. 8 beri saana iskaga soo hortaagnaanaynaa. Beentayba ha ahaato, beentayba ha ahaato. Waa rajeynayaa sideedaas berina iska soo hortaagnaanana idinka. Insha Allah, insha Allah meel u socdaa haddaanan meeshaas aadin. Okay.
Haddaanan aadin waa is arki doonaa, is aragti dambe oo xiiso leh. Dhammaantiinana waa idin sii salaama, kheyr badan aad rajaynaya, caafimaad. Talada ma ahayn inaan live soo galo, waa idin sheegay, maanta dhan ma ku celcelin kari. Baahina way ahaasaa, cunto cunaa raadsanaa, kadibna cashiradeedan ka shaqeysana insha Allah biidnillah. Dhammaantiina kheyr badan aad rajaynaya, caafimaad. Team Saara waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin dunida daafaheeda, Allah idinku xafido. Wax walba idin tahayna wanaagsan, wax walba jeceshiin janno weyntaan Allah idin siiyo. Sidoo kalena cafi iyo masaamax haddaan qof aan ku gafay ama hadal khaldan aan dhahay, anigoo ogi anigoo ogeynba, waxaan idin leeyahay cafi iyo masaamax, iska kii cafiya aakhiri adduun. Anigana waa idin cafiye, qofa wax u qabo ma lahan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Okay, habeenkaa idin wacnaado. Maanta fooda la-aan, foodana waa idin soo aruurinaya beriya jimcaha insha Allah. War beri haddaa meel aadaa xataa waa idin soo galaa. Ani idinka, I miss you more. Yalla bye. Inaa waxaa igaasa idinka dhunta haddana waxaa yiris inaa idin dhedhelsiiya igaasa walaalaadi. Halo basaarnaag weynata, Ilaahay ka cabso. Teeda kaleente bis khalaas, teeda kaleente mala weliga intaan ii macsalaamey miidin lisii joogin halaan le unaca aan live intaa soo galo maalmaha iskuulka aan leeyahay. Fa bye. Ani haddaa weysiina ogaada meeshaa ku maqanaya. Okay, sugaaleysaa idin qaaday mikrofoonkii ah. Mikrofoonku waa kana, laakiin mininkiis ah malaha, waa ka xuma. Bye bye. Joog ma joogi kari, sugu boorta like screenshot aa laga qaadaya. Sugu sugu, waxaa idin daaraa nal, nalaa idin daaraa inuu idin dhaaf mari bilbiskan. Toosh kaleetaa daaraa, suga. Yaa ku gaarayaa adi, yaa ku gaarayaa adi, yaa ku gaarayaa? Ilaa uu mobilkayga iga soo dhicin. Yala. Saar sawira kaa qaada stoosi kugu dhihi jira aa horta. Stoosi, team stoosi ma joogtiin? Stoosi, halaw team stoosi. Way kanaa yalla.